Ragga bidaarta leh oo halis ugu jira cudurrada wadnaha. Daraasad la sameeyay ayaa lagu ogaaday in ragga bidaarta leh ay halis ugu jiraan xanuunada wadnaha in ka badan ragga cayilan ee da'doodu ka hooseyso 40 jirka. Daraasadan oo lagu sameeyay ilaa 2000 oo rag oo dhalinyaro ah oo Hindiya ku nool oo ay badankoodu qabaan xanuunada wadnaha, intooda badan waa kuwa qaba bidaarta ama cirro. Machadka Xanuunada Wadnaha ee Yurub ayaa daraasadan sameeyay 2017-kii, waxaana lagu shaaciyay shirweynihii Ururka Dhakhaatiirta Wadnaha ee Hindiya. Cilmi-baarayaasha ayaa sheegay in 50% ragga qaba xanuunada wadnuhu ay durba cirro ka soo baxdo iyagoo aanan gaadhin xilligii tintoodu ay cirroobi lahayd. 49% ragga qaba xanuunada wadnaha waxa ay yeeshaan bidaar ka hor xilliga laga fili karayay inay bidaar yeeshaan. Daraasadan wixii ka horreeyay waxaa kaliya loo maleynayay in cayilnaanta ay tahay sababta ugu badan ee keenta wadne xanuunka. Cilmi baaris kale oo la sameeyay sanadkii 2013 laguna sameeyay rag gaaraya 37,000 oo qof ayaa waxaa lagu ogaaday in 32% dadka ay qabaan xanuuno wadnaha la xiriira. Sidoo kale daraasad kale oo sanadkii 2014 lagu sameeyay 10,885 rag ah kuwaas oo tintoodu ciraystay ayaa lagu ogaaday inay u badan tahay in raggaas uu mustaqbalka ku dhici karo xanuunada wadnaha. Sida lagu horumarin karo caafimaadka wadnaha. Cun shan nooc oo miro ah maalin kasta. Jooji sigaar cabista iyo buuriga. Samee jimicsi. Dhin culayskaaga. Cun cuntada xuubta leh. Dhin cuntada dufanta leh. Dhin cuntada cusbada badan leh. Ha cabbin khamriga. Cun kalluunka.